Appka Token Pocket si aad u isticmaashid iskagana diiwaan gelisid, waxaad u baahan tahay marka u horeysa inaad la soo degtid appka. Waxaadna kala soo degi kartaa Play Storeka ama App Storeka, labada kaad isticmaashidba. Markaad la soo degtid, waxaan ku tusin doonaa qaabka aad iskaga diiwaan gelin kartid. Linkigana waxaan kuu dhigi doonaa qeybta descriptionka. Haddaba qeybta descriptionka ama commentiga ayaan kuu dhigi doonaa. Isku day inaad linkiga ku dhufatid, aadna iska yacni iska diiwaan gelisid. Haddaba saaxiibayaal, marka u horeyso waxaad u baahan tahay inaad la soo degtid appka Token Pocket. Si aad ula soo degtid, Play Storeka imow ama App Storeka, magacaas sidaas ugu qor. Kadib calaamadan TB-ga ku qoran ee appkan ayaad la soo degaysaa. Markaad la soo degtid kadib, waxaad dhehaysaa open, oo sida uu kugu soo dego. Open markaad dhahdid, waxaan create garayn doonaa walletkii ayaan samaysan doonaa. Haddaba haddii aad horey wallet u haysatay, waxaad ku dhufanaysaa "I already have a wallet" meesha ay ku qoran tahay. Laakiin haddii aad cusub tahay oo haddeer aad samaysanaysid, waxaad ku dhufanaysaa "I don't have a wallet". Midkaa hoose ayaad ku dhufanaysaa. Marka midkaa hoose sidaa ugu dhufatid, dabcan wuxuu ku leeyahay waxaad create garaysanaysaa password, create garayso. Marka halkaas sare waxaad gelinaysaa password yacni adag oo uu ka aqbalayo. Dabcan waxaad isku dari doontaa xarfo iyo nambaro ayaad isku dari doontaa. Isku day inuu ahaado password adag. Marka aad sidaa u samaysatid password adag, haddaba waxaad ku dhufanaysaa confirm create meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Dabcan marka aad sidaa u samaysid, halkaa uu ku keeno, halkan waxaa ku qoraysaa BNB ayaad halkaa ku qoraysaa. Haddaba marka b a sidaa u qortid, midkan OB BNB uu ku soo saaray ayaad ku dhufanaysaa. Marka sidaa ugu dhufatid, dabcan halkaa magaca ayaad ku qoran doontaa. Anigu hadda halkan waxaan ku qori doonaa Khayrudiin. Adigana dabcan magaca rabtid ayaad ku qori doontaa. Marka aad sidaa magaca ugu qortid, halkaa hoose ee "I have read and agree" ku qoran tahay ayaad sidaa tickta u saaraysaa. Marka sidaa tickta u saartid, waxaad ku dhufanaysaa next, meesha hoose next ay ku qoran tahay. Haddaba sidaa marka uu kuu soo saaro, waxaad ku dhufanaysaa create recovery phrase meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Haddaba wuxuu kuu soo saarayaa laba option, check backup iyo maybe later. Haddaba maybe later ayaan ku dhufan doonaa si uusan noo daahin. Haddaba skip ayaan kusii dhufanayna. Haddana marka aad sidaa u samaysid, dabcan qaab caynkan oo kale uu kugu soo baxo, waxaad u baahan tahay inaad u gudubtid wejiga labaad. Haddaba qaabkan caynkan oo kale walletka markaa usoo samaysatid, halkaas sare uu yacni balancegaaga uu kaa tuso, intana coinkii aad soo dooratay ee BNB uu kaa tuso, waxaad u baahan tahay inaad kusoo dhigatid oo aad kusoo shubatid lacagtii registrationka ee u dhigantay adigu $4, $3.5, $4. Haddaba waxaa kusoo dhigan kartaa laba qaab oo kale ah: in yacni uu kuusoo dhigo qof sarifle ah, inuu kuusoo dhigo qof yacni lacagta cryptocurrency-ga kala sarifayo. Waxaadna kala xiriiri kartaa haddii aa u baahan tahay qofkaas nambarkan aan shaashada kuugu soo qoray. Sidoo kale adiga haddii aad isticmaashid Binance exchange, Binance ama exchange kale aad isticmaashid, waxaad imanaysaa exchange-gaaga ayaad imanaysaa. Markaad sidaa u timaadid exchange-gaaga, dabcan waxaad soo dhiganaysaa lacagta BNB-ga. Lacagta BNB-ga ayaad soo dhiganaysaa. Qaabkee usoo dhigan kartaa? Marka qaab caynkan oo kale aad u timaadid, waxaad u baahan tahay inaad qaybta walletka imaatid. Qaybka walletka markaa imaatidna, yacni aad lacagta aad soo dirsatid. Haddaba qaybta withdrawga ayaad taabanaysaa, BNB oo BNB ga ayaad soo dirsanaysaa. Markaad soo dirsatid ee halkan ay kusoo gasho $4 ama yacni nambarka halkan aad kala xiriirtay ee adresska aad u dirtay. Adresska qaabkee ugu diri kartaa? Waxaad ku dhufanaysaa BNB ga ayaad ku dhufanaysaa. Kadib markaa sida aad ugu dhufatid, halkan ayaad taabanaysaa receive. Markaad receive aad taabatid, dabcan kan ayaad u copy garaynaysaa. Halkan ayaad copy ka leedahay. Haddaba copy garaysay, asaga ayaad u diraysaa lacagtana. Yacni markaa u dirtid, adresskaaga aad u dirtid, asaga ayaa kuusoo diri doona. Dabcan qaab caynkaas oo kale marka ay kuusoo gasho, waxaad samaynaysaa qodobka labaad oo ah in linkiga descriptionka yaalla ama commentigan kuusoo dhigay aad soo qaado. Kadib aad halkaa timaadid, meeshan ay ku qoran tahay discover ay ku qoran tahay aad timaadid. Marka discover meesha ay ku qoran tahay aad timaadid, waxaad u baahan tahay inaad halkan aad ku paste garaysid linkiga dabcan aan kuusoo dhigay qaybta descriptionka ama commentigan kuusoo dhigay ayaad u baahanaysaa inaad halkan aad ku paste garaysid. Haddaba markaad halkaa joogtid, linkiga aad soo copy garaysay,
Saaxiibayaal, halkaa discover ay ku qoran tahay markaad timaadid, halkan waxaad ku paste garaynaysaa linkigan descriptionka kuu dhigay ayaad ama commentiga ayaad halkan ku paste garaynaysaa, soo copy garaynaysaa. Kadib paste ayaad ku dhahaysaa halkan. Marka halkan paste aad ku dhahdid kadib, yacni waa Meeshan return ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Dabcan midkaa hoose ee websiteka uu kuu soo saaraya ayaad ku dhufanaysaa. Continue ayaad sii leedahay. Marka continue aad kusii dhufatid, dabcan gudaha ayuu kuu gelin doonaa, wuxuuna ku dhihi doonaa yacni confirm garee, lacagta ayaad bixinaysaa. Kadib sidaas ayaad isku diiwaan gelisay. Marka saaxiibayaal, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad aad iyo aad iyo aad u fahanteen. Sidoo kale linkiga waxaan idin dhigay qeybta descriptionka, iska diiwaan geliya ama commentiga ayaad ka helaysaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa qof kastoo idinka mid ah inuu fahmay. Iskuna day in linkiga sidoo kale Telegramka ee descriptionka yaala aad kusoo biirtid, si wax walba oo update aan halkaa idinkula soo wadaago aysan idin dhaafin. Haddaba waxaa inoo ballanaa, saaxiibayaal, muuqaalkan muuqaalka xigo iyo dhammaantiina inagoo guulo wada gaadhay. Asalaamu calaykum.